Suldaan Dubadow, may maqashay?
Haa, toos baa lagu maqlaa, wada inaadee. Shaah baan doonanayaa, wado.
Soomaalidu waxay tidhahdaa dad faqshiday muumin baa ku gubta. Wixii ma garanaysaa ee halkaa uu Muuse dabkii uu ka shiday, jaraa'imku iyo mashaakilku wuu laba qarxaayo, wuxuu yeeshaa furuuc buu yeeshaayo, kolba meel buu ka qarxaa. Ilaa iyo haddii aan ma garanaysaa dadkaa dabka shidaya innagaa qaldanayn oo qaladka lahayn oo dadkii dabka shiday ee dadka dhibaatada u geystay baynaan qaban, oo weli dabkii sidii u shidayo halkii soo yuurura, boqolaalka ama kumanaanka qof dilay, kumanaanka qof qaxiyey, ee boqolaalka qof, boqolaalka kunee qof qaxiyey, magaalo dhan ka dhigay caaliyahaa saafilaha. Maantana inuu reer miyigii iyo reerihii dagaalka u rogo, halkaa la mariyo, de waynaga aragna. Xaaladuna meel xun bay maraysaa. Dadkii wada deganaa ee inan iyo abtigii ahaabaa madax laysku geliyey, layskugu dhiibay, ma garanaysaa, qori colaad laysku dhex dhigay. Waynu ogeyn halkaa bil iyo dheeraad dhowr intii bilood ee laga soo noqday ay Laascaanood halkaa ay ka soo baxeenba, halkaa way ku jireen oo waxa waxbay miiqayeen, waa kuwa maanta bilaabay. Marka waxaa loo baahan yahay oo dadka looga baahan yahay inay caqliga isticmaalaan, in dadka la isticma in laydin isticmaalo maaha, waa in idinku caqligiina isticmaashaan oo aad ku shaqaysaan baa loo baahan yahay. Khaasatan waxaan la hadlayaa dhowr fariimood baan halkan ka dirayaa. Fariinta ugu horreysa waxaan u dirayaa marka ugu horreeya dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta meel kastay joogaan. Khaasatan waxaan la hadlayaa nimanka la yidhaaho guddida Garxajis, guddida Samaroon, guddida Absame. War waxaa laydinka baahan yahay arrintaa inaad dhex ka noqotaan oo dadka kala dhex gashaan, Dhulbaante iyo nimankaa, ma garanaysaa, ee Habar Jeclo, inaad halkaa nabad kusoo dabaashaan oo dad lilaahi a u gashaan baa loo baahan yahay, oo munaafaqan dabka ka dhex shidaya ka dhex saartaan ayaa loo baahan yahay. Labada qoloba waxa u dadka waxa u dana nabad baa u dana wadani ay ku jirtaa. Odayaashaa Dhulbaante waynu arkayno, nabad baanu doonaynaa bay yidhaah, cidi kamay hoos qaadin. Dagaalkii waa kaa socda. Waxaa loo baahan yahay dagaalkii uu Muuse qarxiyey waa kaa dagaal qabiil waa kaa u bedelay, waana tuu doonayey. Waxaa loo baahan yahay haddaba taasuu doonayaa dalka inuu ku fadhiyo, uu dadka ku maamulo, uu kursiga ku fadhiyo, oo isaguna uu ku noqdo nin bilaa eeda. Marka waxaa loo baahan yahay dadka odayaasha inay dadkaa kala dadkaa inay kala qaboojiyaan, ay dadkaana kala dhex galaan. Horta taasi waa fariin aan u diraayo odayaasha guud ahaan dadka jooga geyiga ku nool ee u dhow ayaan doonayaa. Marka talabaad waxaan la hadlayaa odayaasha ama guddida ama cuqaasha ama salaadiinta beesha. Waxaan leeyahay labadaa beelood ee dagaalama, waryaade, war idinkuna caqligiina isticmaala oo dadka kala qaboojiya. Inaan iyo abtigii weeyaan, dadkan inay isku dhintaan ma aha. Dadkan waxa weeyaan dad isku deegaana, waa dad ehela. Warniyow ninkaasu in ayna wada hadalka ogolaada oo wada hadla oo arrinta joojiya, oo rag carruurta iyo dadkan isku soo diray isku soo hubaynaysaan kala joojiya, oo qolay walaala qoladaada dhex gal. Kuwa Habar Jeclay dadkiina ceshada, kuwa Dhulbaantoona dadkiina ceshada, idinkaa madaxa halkaa hawsha ku joojiya. Sidaasi aan ahayn oo ma garanaysaaye ay ku jirto, ay ma garanaysaa dadka maslaxadi ku jirto, dee ma jirto. Haddii kale waxay noqonaysaa wallahi ta ka dhacday dee way dagaal waa la yaqaanaa de wuxuu yeesho wuu riiq dheer, dagaal qabiil waa la yaqaanaa. Meel xun halka meel ka xun intaanu gaadhin, waxaa laydinka baahan yahay in arrintaa xakamaysaan oo qolay walaaba xakamaysaan. Dagaal waa naqaanaayo, inta laysdilo dilo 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 ayuunbaa hadhow la heshiiyaa uun, heshiisunbaa ka dambeeya iyo maxaa iyo imisaa dhintay. Marka Nin walaba waxaa lagaaga baahan yahay, odayaasha waxaa looga baahan yahay inay cid kale inay laydin isticmaalo maaha. Muuse Biixi inuu idin isticmaalo maaha, waa mujrim weey. Mujrimiintaasu inay idin isticmaalaan maaha. Waxaa laydinka baahan yahay idinku inaad dadkiina aa xukuntaan oo aa kala xakamaysaan oo aa kala ilaashataan oo wixii dadkiina iyo deegaankiina u dana aa ka wada heshiisaan, aa ka wada shaqaysaan baa loo baahan yahay. War dad muslimiin oo deegaankooda nool baati, dadaan kala tegayn baati, meel aa ku kala go'aysaan iyo meel aa ku kala fogaanaysaan dee ma jirto. Waa wada deganti, intaasoo kilomitr, intaasoo boqoloo kilomitr baa xuduud leedihi, xoolihiinii baa wada daaqaya, haddana waanu isdilaynaa. Dadka kuwii aade ilmaade rayaala, kuwii loda caabud, xawayaanka loda kuwii caabudi jiray ayaa waxay garteen inay wada noolaadaan oo ay wada deganaadaan oo horumar ay samaystaan oo sida bini aadamka ay u wada socdaan. Idinkuna idinkoo muslimiin ah oo muslimiin sheeganaya ayaa birta iska aslay, inanka abtigii dilaya, habarwadaagii dilaya, inaabtigii dilaya, seedigii dilaya, sodogii dilaya. Dee waxaasu maxay tahay? Bal billah calaykum, maxay tahay? Maxay tahay? Dee bal waaye, bal iiga sheekeeyo. Cawaankan, dadkan cawaanka aynu ku tilmaano ee Afrika ee qaaqaawan ee aanay diintu gaadhin, waxa ma sameeyaan. Kuwa lada caabudayo iyo ka magaraysa dhagaxa caabudaya waxa ma sameeyaan. Dadkii loogu talagalay ummadda inay hoggaan oo dadka aynu hogaamino dee ayay ahayd oo aynu dadku wax wanaagsan laynagaga daydo, caalamka aynu u jihayno, dariiq wanaagsan u magaranaysa ay raacino. Laakiin may ahayn inaynu abtigii, inaynu inaga kurta iska guro, inaynu abtigii dilo, uu seedigii dilo, uu sadagii dilo, uu habarwadaagii dilo, oo magaranaysaa dumarkii qoryaha loo dhiibo, inta guryahoodii laga soo saaro. War waxaas waxa weeyaan waxaynu noqonay, meeshaynu maraynaa waa meel xun wey, meel xun baa laydin mari. Waxaa laydin baahanyay xornimo inay ka xorowdaan shayaadiin al ins ayaa jira oo hoggaan idiin noqday. Shaydaankan lagu sheegayaa, Ilaahay markuu idin leeyahay, markuu Nebi Maxamed hadlayo leeyahay "Qul acuudu birabbi nnaas", maxay ujeeddadu tahay? Leeyahay Ilaahay ka magan gal, ma garanaysaa? Waxay ku soo gabagabowda ayada min aljinnati wannaas. Waxaa laydinka doonayaa inay shayaaiin al insi baa jira, shaydaan iska koorinaya ku iman maayo dee adduunyadan, ee waxaa ku imanaya Muuse Bixiyo kale oo shaydaan al insiya oo dagaalku gelinayo koonaan kan dilin. War dagaalku dabeetana waa ka haadaamaa kaa tuuraya, dabeetana waa kaa ma garanaysaa dadkii fooda isku gelinaya, isagoo loo baahnaa ummadda inuu ilaa beril ammaan u hogaamiyo. Marka waxaa laydinka baahanya marka taa ina ka xorowdaan oo aydan yeelin qawaacid. Halka laga intilaaqayo iyo halka laga tallaabadaad ka qaadayso waa inay ahaato meeshii Ilaahay ogol yahay, rasuulkeena inoo sheexada waddadaa raacdaba loo baahay xaqaa. Laa taacata lilmakhluuq fi macsiyati alkhaaliq. Waxa weeye qawaacidda iyo usuusha min usuul fiqiga waxa ka mid ah oo rasuulkeena ina yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taacata lilmakhluuq fi macsiyati alkhaaliq.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Qofka ku adeeci maysid hooyadaa hadday tahay, aabbaha hadduu yahay, mudiirkaa, amiirkaaga, cid ayankaan hadduu yahay, uu ku yidhaaho qori kuu dhibu, ku yidhaho wax dil, dagaalan, ka yeeli maysid. Qalad ku kaco, dariiq qaldan hadduu ku raaciyo ma yeelaysid. War waa xuduud baa Ilaahay inoo dhigay. Xuduudaha bini aadamku sheeganaya waxaa ka weyn xuduudaha Ilaah. Uu yidhi: wa tilka xuduudullah falaa taqrabuuha. Xuduudaha Ilaahay uu dhigay baa loo baahan yahay in la ilaaliyo. Xuduudaha Ilaahay in laga meel seeraa jira lagaa seeray oo la yidhi seeraha gelina. Wa tilka waa taas, waa seere Ilaahay uu ku yidhi ha u dhowaanina seeraha, ka baxa baan idin leenahay. Marka dadka seeraha ku jira, seeraha Ilaahay kuwa ku jira galayow, seerayaashaa ka baxa. Seeraha ku jirtaan Seeruu shaydaan baa idin geliyey. Idaa kaana ghuraaba daliila qowm famaa cala alqowmi ila raxiim. Wuxuu idin geliyey meel xun buu idin dul furay. Tuka hadduu ummad hoggaan u yahay meesha saasuu buu gala. Tuku waa waxa weeyaan qaa'idka ugu xun weeyaan, ugu qiyaadada xun. Marka habeen wuxuu idin hooy, habeenba meel buu madaxa idin gelinaya, habeen gidaar, kolba gidaar buu idinka soo jaray. Marka waxa loo baahan yahay oo laydinka baahan yahay, war adeerayaal, nin walowba dhulkaagii waad joogtaa, nin walowba deegaankaagii waad joogtaa, inaad nin walowba deegaankaaga iyo kaa badan deegaankaa aa ku nooshiina reer weliba ku nool yahay, intaasoo dowladood baan haysan oo ka yar yahay deegaankiinaas oo caalamka wuxuu iibgeeya, oo caalamka dayaarada oo masaaniic soo saara, oo waxa la cuno soo saara, oo caalamku ma garanaysaa loo aa u tahriibtaa.
Sax.
Haddana deegaankaa aa haysataa buu ka yaryahay.
Sax.
Dowladda dhana waa nin walbaba kaa badan, dhulkeenu naga badan. War Ilaahay u noqda oo isnabadgeliya oo shayaadiintan idin hogaaminaysa ee hoggaanka aa ka dhigateen ee kolba idin dagaalka idin gelinaysa ee idin lahayd Laascaanood ku dagaalameed ee halkaa aa iska daba socotaan, waa ka xorooba oo ka xorooba shayaadiinta oo isnabadgeliya oo waxa noocaasa ee mujrimiinta waa mujrimiin alxarb wey mujrimiin. Ina almujrimiina fii dalaalin wa sucur. Ina almujrimiin mujrimiin mujrim, wallahi waa mujrimiin wey.
Waa mujrimiin wey.
Waa dadka fooda isku geliyey. Dad munaafiqsiday muumin baa ku gurtay. Waa kuwa sidaa ugu maranaya, waa ta hooye sidaa ugu goblamaysa, waa taa masayr inanta bal miskiina, bal carruurta halkaa ku dhimanaysa iyo aad ku agooboobeysa. Bal takhayal inanka yare halkaa aabbihii ku waayaya ee isagoo aabbihii halkaa ma garanaysa ayay sugaayey oo isla aabbaha mare yar buu kuu keeni, waxbuu iskuul buu ku gelin, malcaamad buu ku geyn, halkaa aabbihii lagu dilaayo kawa ee waraabuhu ku cunaayo. Waryaare, war waxaa laydinka waa Soomaaliyey, Soomaali, dadka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay mujrimiinta ka xoroobaan meel kastay joogaan, hadday koonfur joogaan iyo hadday bari joogaan iyo hadday meel kasta joogaan. Waxaa looga baahan yahay dadkan mujrimiinta ee idin hogaaminaya, qabiilka idin sheeganaya, ee qabiilka idinku dagaalgelinaya, ee idinku mariyey reer hebel baanu dagaal. Waa reer hebel marka dhimato maxay kuu taraya?
Waxba wallah.
Bal maxay kuu tarayaan reer hebel?
Waxba, waxba wallah.
Muxuu kuu taraya markaad godo? Waxaa malaa'ig baa kuu imanayso, labadaada garab imanayso, ku xisaabinaysa oo ku odhanaysa: maadaa kuntum tacbuduun wamaadaa ajabtum almursaliin. Maxaa aji sidaasaa lagu weydiinayaa, maxaa ku soo camal fashay adduunyada? Waxa lagu abuuray iyo hadafka lagu abuuray waa inaad garataa. Qof yahow, maxaa lagu abuuray adduunyada lagu keenay? Ma waxa laguu keenay kibir iyo adyad iyo inaad waxlaysaad kibirto?
Wakaa.
Mise waxaa laguu keenay inaad qof wanaagsan oo muslima oo Ilaahay adeeca oo dariiqa Ilaahay raaca oo dadka Ilaahay nabadgeliya oo dadka wax u taro, cudur facaala ayaa lagu keenay.
Sax.
Dadka inaad nabadgeliso oo dadku kaa nabad galaan.
Sax.
Naftiina argagixiso ku tihiino, wallaahiya argagixisaa naftiina ku tihin. Ilaahayna wuxuu yidhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahalluka. War naftiina gacmihiina ha ku halaagina, naftiina gacmihiina ku halaagaysaan oo anaa reer hebela iyo anaa reer hebela baa isku mariseen.
Nacam.
Waxaad daliishanaysaan gabay baad daliishanaysaan, siduu aayaadkii Qur'aankaa ka tegaysaan oo gabay baad daliishanaysaan. War nin baa waxaa ka gabiyey baa leedihiin, oday mujrim ahaayoo dadkan isku soo diri jiray oo weligiiba dadka ayaa daliishanaysaan oo jira nin baa saa u gabiyey.
Sax.
Oo hadduu gabiyey dee been buu sheegay, ma aayad Qur'aan muxuu sheegay oo ku gabiyahay? Dee baanu layn jirnay uu kuleeyahay, waxbaan dili jiray.
Sax.
Yaa kuli dee dil mana dishaabaa? Maxaa Ilaahay kuu abuurtay? Ma inaad waxlayso?